Munaasabadan ayaa ahayd mid haweenka degmada Carmo ay ku dooranayeen hogaanka ururka haweenka degmada Carmo ee Himilo, waxaana munaasabadan ay haweenku ay ku doorteen saddex xubnood oo kale ah guddoomisada ururka, guddoomise ku-xigeenka ururka Himilo iyo sidoo kale xogeynta ururka haweenka ee Himilo, iyadoona ay doorashada u dhacday hab gacantaaga. Ugu horeyntii xubnaha u sharaxaan xilalkan ayaa la hadlay xubnaha doorashada, iyadoona 35 xubnood ay dooranayeen saddexda xil, waxa uuna xubin waliba ay sharaxday waxa ay u qaban doonto hadday codka siiyaan.
Ururkani ma noqon doono yacni urur dhahaa xuquuq baa naga maqan oo xaq aanu leenahay ayaanu raadinaynaa. Urur dhahaa insha Allah ma noqon doono. Wuxuu noqon doonaa urur maxay isagu wax qabsada oo waxqabad leh, midda kalena raadsada waxyaalaha ka maqan oo yacni loo baahan yahay inay hay-aduhu u qabtaaniin.
Wax badan ka soo shaqeeyey ururada haweenka, aniga oo wax badan ka soo shaqeeyey nabadeynta degmada, aniga oo ah hooyo Soomaaliyeed oo hooyonimo ku soo shaqeeyey, xilkana aanu rabno inaanu Soomaali weyn u qabanno, degmadana u qabanno iyo dadka iyaga aanu la deganahay.
Ururka haweenka ee degmada Carmo oo magaciisu yahay Himilo, runtii waxaan u sharaxnahay xoghaynta. Runtii haddaan dhaho wax kastoo aan qabanayo unbaa sheegi karaa, waa igu dheeraanaysaa hadalku, laakiin waxaan diyaar iniila ahay inaan cod iyo qalin wax idinku qabto.
Inaan isu u sharaxnahay xoghayn ururka haweenka degmada Carmo Himilo. Waxaan hadeer kasoo shaqeeyey adigu caafimaad dhul badan oo waxay tahay nurse anigu Boosaas oo kale.
Munaasabada doorashada markay dhacday ayaa waxaa ku dhawaaqday sida ay u kala guuleysteen guddoomisada guddiga doorashada ururka haweenka ee degmada Carmo, Seen Maxamuud Siciid, oo sheegtay xubin walba cododka ay ku guuleysatay iyo sidoo kale guddoomisada, guddoomise ku-xigeenka iyo weliba xoghaynta sida lagu kala guuleystay.
Galabta waxaan isugu nimid in aan ku dooranno ururkii haweenka ee degmada Carmo xubnihii ugu sarreeyey ee ahaa guddoomiso, ku-xigeen iyo xoghayn. Dhammaan waxaa inoo soo dhammaatay doorashadii, waxayna ku dhammaatay sida aan sheegi doono. Waxaa tartamayay lix gabdhood oo u tartamaya saddexda xil. Guddoomisada waxaa u tartamaya Aamino Jaamac Ciise iyo Caasho Maxamuud Muumin. Waxaa 26 cod heshay Aamino Jaamac Ciise, halka ay heshay Caaisho Maxamuud Muuminna 9 cod. Halkaas waxaa ku guuleysatay Aamino Jaamac guddoomisanimadii. Hambalyo, hambalyo ayaa. Waxaa kaloo tartamayay oo u tartamayay guddoomise ku-xigeenka laba gabdhood, Aamino Maxamed Faarax iyo Xaawo Maxamuud Cali. Waxaa loo tanaasulay Aamino Maxamed Faarax oo ku guuleysatay guddoomise ku-xigeenkii. Xoghaynta waxaa u tartamayay laba gabdhood, Maariya Cabdulaahi Maxamuud iyo Faadimo Cali Axmed. Maariya waxay heshay 25 cod, halka ay Faadimona heshay 10 cod. Halkaasna waxaa ku guuleysatay xoghayntii ururka Maariyo.
Saddex xubnood ee ku guuleystay xilalkan kale ah guddoomisada ururka haweenka ee degmada Carmo iyo guddoomise ku-xigeenka iyo weliba xoghaynta ayaa u mahadceliyey xubnihii doortay.
Alle subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu ii fududeeyo qabashadiisa. Ininkana dabcan waxaan nahay hal jir oo yacni isla socda ama hal urur oo yacni hal wax ka wada duulaya.
Xilka aad noo doorateenna culays weyn weeye. Qof yidhaahda hoggaan baan noqonayaa, hoggaan wax culus weeye, wax weyn weeye. Noogu ducaya horta in Ilaahay nagu asturo.
Horta waa mahadsantii, waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad noo doorateen, aad noogu igmateen xilkan. Runtii dhammaanteen waxaan nahay ulya diirkeed.
Intaas kadib waxaa munaasabada ka hadlay islamarkaasna u hambaliyeeyey xubnaha la doortay haweenkii kasoo qaybgalay qaar ka mida, islamarkaasna sheegay inay garab taagan yihiin lana shaqayn doonaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay doorashada ka dhacday maanta meeshan oo ah qof iyo cod, qofka ay rabeen bulshada iyo haweenka reer Carmo ay soo saarsadeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Walaalahaygana Si khaas ah ayaan ugu hambalyeynayaa, waayo waxa waaye saddex qof oo tiimka anigu ay iga wada duwan yihiin dadka kale. Saddexda qof ee soo doorateenba waa tiim aniga ila shaqeeyey, si fiican aan u aqaano.
Runtii munaasibadan farxad weyn ayay galabta ii tahay. Ilaahay baana uga mahad celinayaa. Wax badan baan ku taamaynay muddo 2 sano ku dhow in aan dooranno xubnihii na daadihin lahaa ee na hogaamin lahaa ee aan ku nasan lahayn ee aan kaga haqabi'i lahayn baahiyaha jira. Runtii Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Galabta waxaan ku guulaysanay oo Ilaahay noo suurtageliyey in aan dooranno xubno waxtar ah, dadkooda iyo deegaankooda wax u qaban kara.
Bacdalsalaan, waxaan leenahay inta cidda hadda ku guulaysatay xilka culayska badan ee loo idmaday, Ilaahay inuu ku guuleeyo baan Ilahay ka baryanaa, insha Allahu tacaala. Hambalyo baanu leenahay gabdhaha yaryarka ah oo curdinka ah oo dalkooda wax usoo bartay, dadkooda wax usoo bartay. Ilaahay kuwula qabta Allah ka dhigo. Wax badan baanu raadinaynay ururka waxaga, ururka degmada Carmo Himilo, waxaga oo da'yar wax usoo baratay, waxna u dooni karta, waxna u qaban karta.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.